Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in uusan mar dambe hortegi doonin maxkamadda kiiskiisa gacanta ku haysa. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay inuusan mar dambe hortegaynin maxkamadda kiiskiisa gacanta ku haysa, wuxuuna sheegay in aysan maxkamadani ahayn mid cadaalada, isagoo dhinaca kale ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya in ay xabsiyada ka sii daysay shakhsiyaad dembiye waaweyn ka galay dalka Itoobiya oo uu ka mid ahaa Sabxata Naga. Madaxweyne Cabdi iyo Soomaalida kale ee la xidhan oo maxkamadda la hor keenay ayaa sheegay in aysan mar dambe aysan hor imanaynin maadaama aysan cadaalad helin. Cabdi wuxuu maxkamadda ka sheegay in dadkii ay isku kiiska ahaayeen ama kiisaska loo haysta ay kasii cuslaayeen la sii daayey, balse maxaabiista Soomaalida uu isagu ka midka yahay weli xabsiga lagu hayo. Wuxuuna sheegay inaysan jirin sabab Soomaalida keliya xabsiga loogu sii hayo. Cabasho ay maxkamadda u gudbiyeen Cabdi iyo maxaabiista la xidhan waxay sheegeen in 17 maxbuus oo qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya xabsiyadaasi laga sii diideen. Talaadadii ayay ahayd markii ay ka ballansanaayeen inay hor yimaadaan maxkamadda dacwadooda gacanta ku haysa, balse dhammaantood waa ay diideen inay kasoo hormuuqdaan maxkamadaasi. Xubnaha dembiyada waaweyn loo haystay ee dowladda dhexe ee Itoobiya sii daysay ee Cabdi uu soo xigtay waxaa ka mid ah Sabxata Naga oo ahaa aas-aasihii islamarkaana maskaxda kooxda TPLF ay kula dagaalamaysa dowladda federaalka Itoobiya dejiyey, iyo xubno kale oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada iyo Tigreega. Muddadii uu Cabdi Maxamuud Cumar ku jiray gacanta dowladda dhexe waxaa marar badan lasoo taagay maxkamad sare, inkastoo ilaa iyo hadda wax go'aan ah aysan maxkamadda kiiskiisa gacanta ku haysa ka gaadhin arrintaasi. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waxaa la xidhay bishii Agast sanadii 2018-kii. Ciidamada amniga ee dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa Cabdi ka kaxeeyey gurigiisii oo ku yaalay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii laga soo duuriyey magaalada Jigjiga, isagoo loo sheegay inaan la xidhi doonin. Intaasi kadibna loo taxaabay xabsiga. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Cabdi Maxamuud Cumar xasanadii ka qaaday 16-kii bishii Agast sanadii 2018-kii. Guri uu ka deganaa magaalada Addis Ababa meel u dhow Hotel Atlas ayay ciidamada federaal ka kaxeeyeen, halkaas oo muddo bil ku dhow uu ku jiray xabsi guri. Qaal xilligaasi markii Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga loo taxaabahayay warbaahinta dowladda Itoobiya lagu baahiyey ayaa laga arkahayay isagoo askar hubaysan oo booliska federaalka ay daba socdaan. Xeeraalyaha guud ee Itoobiya oo xadhigga Cabdi Maxamuud Cumar ka hadlay ayaa sheegay in loo haysto gaboodfallo ka dhan ah xaquuqda aadanaha iyo ku tagrifal awoodeed, balse waxaa eedaasi beeniyey Cabdi Maxamuud Cumar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay xadhigga Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay in uu mari doono dariiqa saxda ah ee garsoorka, heli doonana maxkamad cadaalada. Cabdi Maxamuud Cumar oo 8 sano ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu xilkii iska casilay 6dii Agast sanadii 2018-kii, kadib markii muran uu soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee muddo bil ah markii uu xabsi guri ku jiray ayaa xabsiga loo taxaabay, laguna soo oogay dacwad la xidhiidha rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga 4tii bishii Agast sanadii 2018-kii oo la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafahaya 40 qof oo kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Cabdi waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday inuu cafiyo isaga iyo dadka kale ee Soomaalida ee la xidhan, wuxuuna sheegay inuu usoo shaqeeyey dalka Itoobiya muddo dheer. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xilka madaxtinimada wareejiyey 3 sano ka hor, kadib 8 sano oo uu xilkaasi hayay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib rabshada hareeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay jireen isku dhacyo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba geystay. Cabdi wuxuu ku eedeysan yahay in uu geystay dil, xadhig aan loo meeldayin, jirdil iyo inuu ku tagrifalay awooddii dowladnimo xilligii ay rabshadaha socdeen Jigjiga bishii Agast sanadii 2018-kii, balse dhankiisa waa uu iska fogeeyey dhammaan eedeymahaas ay u soo jeedisay maxkamadda guud ee dalka Itoobiya. Intii uu Cabdi Maxamuud Cumar ahaa madaxweynaha, waxay hay-adaha xaquuqul insaanka u dooda ku eedeeyeen in tacadiya loo geystay dadka deegaanka, gaar ahaan xabsiyada Jeel Ogaadeen iyo Goday, inay ka dhaceen xadgudubyo ka dhana shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xubnihii ku eedeysnaa jamhadda ONLF. Xafiiska xeeraalinta dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo waday baadhitaan ku saabsan tacadiyadii iyo gaboodfalladii ka dhacay deegaanka xilligii uu hogaanka u hayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in natiijada baadhitaankaasi ay u gudbiyeen xeeraalinta guud ee dowladda federaalka Itoobiya. Cabdiweli Jaamac oo ah xeeraaliyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa BBC da uga warramay bal waxa ay yihiin tacadiyadda ay u gudbiyeen, isagoo sheegay in ay yihiin kuwii la galay 10kii sane u dambeeyey. Dhibaatooyinka dadka lagu samayn jiray waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, reero badan oo iyagoo guryahooda iska jooga intaa ciidan la Soo geliyey la layn jiray iyagoo aan waxba galabsan, kufsi la geysan jiray. Waxaa kaloo jirtay in dad la xidhxidho, jeelashana lagu hayn jiray muddo, sida Jeel Ogaadeen oo kale. Dhibaatooyin ballaadhan ayaa ka dhacay deegaanka oo waa la wada ogyahay. Dhibaatooyinkaasna waxaa geysanhayay Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa, ayuu yidhi xeer ilaaliya Cabdiweli. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraah ee soo xukuma dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, wuxuu ku suntanaa in xukuumaddiisu ay ahayd xukuumaddii ugu tacadi badnayd. Shacabka deegaanka Soomaalidana waxaa dhagahooda weli kasii qaylyahaya dhibaatooyinkii kala duwanaa ee Cabdi Maxamuud Cumar uu u geystay shacabkaasi. Dhanka kale, xeeraalinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu dagaalo ka geystay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, uuna dad fara badan ku laayay. Dhibaatooyinka uu Cabdi Maxamuud Cumar geystay waxaa ka mid ah xasuuqii Dhagaxmadow, Guunagada, Qoriile iyo Jaamac Dubad, halkaasoo la sheegay in kumanaan ka tirsan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida si xun loogu xasuuqay. Cabdi Maxamuud Cumar ayay eheladiisa iyo bulshada Soomaalida qaybo ka mida maalmihii u dambeeyey baaqa kala duwan soo saarahayeen, taasoo la xidhiidha in xabsiga laga sii daayo, maadaama xubnihii kale ee Itoobiyaanka ahaa lana xidhnaa Cabdi Maxamuud Cumar xabsiyada dalkaasi laga sii daayey. Cabdi waxaa la xidhan 17 xubnood oo Soomaali ah oo uu ka mid yahay wiil yar oo aan qaan gaadhin, laguna magacaabo Warsame, kaas oo da'da 14 sano ku jira, balse dowladda federaalka Itoobiya ilaa iyo hadda ma aysan horkeenin maxkamad cadaalada oo qaada kiiskooda. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku doodahaya Cabdi Maxamuud Cumar inaan loo haysanin kiisas iyo dembiyo uu ka geystay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, balse ay haystaan qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada, kuwaas oo arrimo siyaasadda la xidhiidha gacanta ugu haya Cabdi Maxamuud Cumar. Waana sabab keenaysa in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay luuqad adag kula hadlaan dowladda federaalka Itoobiya sidii xabsiga looga sii dayn lahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo Itoobiya u xidhan muddo 3 sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa'id ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, ugaasyada, salaadiinta, qurbajooga, culimaaudiinka, laba qodob uu daaran yahay. Sidii ugaaskii hore uu u sheegay, waa cabasho iyo codsi. Haddaan cabashada ku horeeyo, waxaanu ka cabanaynaa, haddaanu nahay qoomiyadda Soomaalida oo ka mid ah qoomiyadaha Itoobiya, in gacan bidixayn nalagu sameeyey cafiskii maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, wuu ku mahadsan yahay inuu sii daayo maxaabiista, waanu soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanu annaga oo Soomaaliya aada iyo aada uga xunnahay in nala gacan bidixeeyo, cadaaladdu inayna arki weydo. Nin Soomaaliya wuxuu odhan jiray, dowladda Itoobiya qoomiyada ka kooban inteeda kale hooyay u tahay Itoobiya, laakiin Soomaalida aayay u tahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiista Soomaalida ee ku hadhay xabsiga in aad soo dayso, uu ugu wen yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, uguna yar yahay.